Su-aasha Maxamed waxayd xukmulxima fi lislaam. Waxaan seeraha la yidhaahda islaamku muxuu ka qabaa? Seeru waxa weeye dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo la iska ooto, sidan iminka inagu badan. Waa xagga sharciga, marar badanna waynu soo xusnaye, waa xaaraan, waayo hantidii ummaddu ay wada lahayd iyo dalkii iyo daaqii iyo dhirtii ayaa dadka qaarkood iska xidhanaya, sharci darray ku xidhanayaan. Wax xoolaa wuxuu ka camiraya oo uu ka beerayaana ma jiro. Keliya waxa weeye wax la wada lahaayoo isagu iska qabsaday. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka digaya waxau ihi: annaasu shurakaa'u fii halaatha, dadku saddex bay shuraako ku yihiin, fi lmaa'i wa fi lkala'i waannaar, dabka iyo daaq iyo biyaha. Markaa noolayska la kala qaadanayo dee qofba khayrunbaa ayuunbaa ku adayga, laakiin muxuu ku yeeli dab yaroo lagaa qaato iyo biyaha Ilaahay uu ku shubay dhulka harooyinka iyo dhijaamaha iyo bannaanada meelaha biyoqabadka ah iyo daaqa. Marka daaqii baa la oodanaya iyo dhirtii ku taalla. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo beertayda intaasoo boqoloo geed baa ku yaalee, intaasoo geedaan kaa iibiyo dhuxul ka shida tide, maxaad isiin? Markaa reer miyigu ha ka waantoobaan, wixii aad ka intifaacsateed ka iibsataana waa xaaraan, ilaa wuxuu madi wada leedahay baad qabsatay. Waana waxa xoolihii iminka dabargooyey dadkiina isku diray weeye.